Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Clam College Hargeisa. Here with another live lesson with Ma'alim Muhammad Bashir Musa. Today we are going to look at these two sentences. Labadan jumladood baynu eegaynaa oo waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay u kala taagan yihiin. So first of all, before we start the lesson, what I want you guys to do is basically share the video with your friends and your family, and also let me know where you're watching the video from and your names. Magacyadiina iyo xaggaad ka daawanaysaan igula soo share garay, insha Allah billahi karim. And click on the share button. Share button kan insha Allah noo taabta. So today we have "I play football every day." I play football every day. The second one is "I am playing football now." I am playing football now. Waxay ku kala duwan yihiin iyo waxa loo kala isticmaalay isleegana. So si fiican ila joog. Waxaan isku daynaa mararka dambe, insha Allah billahi karim, inayn jumladahan bedelno oon kuwa kala samayno. So first of all, waa laba tense oo kala duwan ama waa laba dhacdo kala duwan. Ta hore waxay ka hadlaysaa every day, waa maalin kaste. Every day waa wax soo noqnoqonayso maha, waa wax mar keliya aan la sameynin oo soo noqnoqonayo. Basically, I play football, waan ciyaaraa kubadda, every day, maalin kasta, which means I'm not only playing today, maanta oo keliya ma ciyaarayo, berrina waan ciyaaraya, shalayna waan ciyaaraya. I am playing football now, anigu haddaan kubad ciyaaraya. I am playing football now. So markaa beri waxaa laga yaabaa inaanan ciyaarin, saa dambe inaanan ciyaarin, laakiin iminku maan ciyaaraya, iminku baa la hubaa inaan ciyaarayo. Labada tense waxaa la kala idhahdaa, the first one is called simple present, simple present or present simple, present simple labadaba loo akhriyaa. Number two, this one is also called present continuous tense. Present continuous waa mid hadda dhacda, hadda soconaysa, iyo mid maalin kasta soo noqnoqota. Waan qadeeyaa waxa weeyaan imikoo kale waan qadeeyaa waa I eat. I eat my lunch every day, my lunch every day. Maalin kasta waan cunaa qadadayda. Laakiin haddaan doonaya inaan dhaahdo iminkaan qadaynayaa, ilaa way kala duwan tahay waan qadeeyaa maalin kasta iyo iminkaan qadaynaya. Intaad soo wacdaan ku dhihi karayaa iminkaan qadaynaya, isagoon kugu soo celinayaa, I will call you back. Marna waxaan ku dhihi karayaa waan qadeeyaa maalin kasta anigu labada duhurnimo, yani waa waxaan maalin kasta sameeyo. The next one wuxuu noqonayaa ee maalin kasta iminka dhacaya, I am eating my lunch now. Yani I'm eating lunch now. Eating, iminkaan cunaya. Haddaad weligaa aragto ing, I am, okay, I am eating waxa weeyaan wax loo yaqaano wax iminka soconaya, waa dhacdo hadda soconaysa, iminkay soconaysaa, beri ma soconayso, maalin kasta ma soconayso, right now way soconaysaa. Okay, so present simple iyo present continuous wadii kala yar fahanteen. Present simple waa wax mar keliya aan la qabanayn oo soo noqnoqonaya, waa dhacdo soo noqnoqota, xagga present continuous uu ka yahay wax iminka la sameynayo. So now what I'm gonna do is basically waxaan sameynaya wax loo yaqaano in aan diidmo geliyo, su-aalna geliyo, labadoodaba habka su-aal iyo diidmo loo geliyo. Se hadhow saad u isticmaali karayso markaad leedahay "I'm not eating lunch right now", anuu hadda ma cunayo qado. Yo, I don't eat lunch every day, maalin kasta anigu ma qadayo, maalin maalin baan iska daya qadada. Marka habka loo sameeyo negativeka iyo questionkana waa isla eegana, and then that's it. Idinkana xagga dambe, insha Allah billahi karim, exercise iyo activity oo degdeg idinka diraya. Okay, let's get into it. So basically waan isla garanay I play football every day waa wax markasta soo noqnoqonaya, ing na kuma jirto, waa simple present, waa wax markastaba soo noqnoqonaya. This one, I am playing football every day, I am playing football now, iminkaan kubad ciyaaraya, ing baa ku jirta, waa wax iminka laga hadlayo, iminka la qabanaya. Okay, now weeyaan. So basically kan hoose isla yar eegana habka looga dhigo su-aal iyo diidmo. Tanayn ka dhigaynaa su-aal. Okay, markaa mid kale isticmaalnaa. Labada waxaan doonaya idinka inaan idinku talagalo xagga dambe iskaga daydaan. Markaan doonaya inaan su-aal ka dhigo, am iyo is iyo are baan u baahanahay. Ta ku jirta ayaan xagga hore soo marinaya. Hadday am ku jirto meesha, amta xagga hore soo maray. Hadday is ku jirto, ista xagga hore, arta xagga hore. So now let's say waxaan idhi I am, anigu, I am cooking, anigu waxbaan karinayaa. For example, anigu waxbaan karinayaa. Marka iminka inaan karinayo waxaa ku tusinaya ing daa ku tusinaysaa. Markaan su-aal ka dhigayo, maxaan xagga hore keenayaa? Am ama is a ama is ama are xagga horean keenaya. For example, waxay noqonaysaa am I cooking? Am I cooking? Am I cooking? Am I cooking? Question mark. Am I cooking? Anigu waxbaan karinaya. Haddaan doonay inaan diidmo ka dhigo, not baa soo biiraysaa, not baa soo biiraysaa. So for example, it's going to be I am, anigu, not cooking, waxba ma karinayo. I am not cooking. I am not cooking. I am not cooking. I am not cooking. Anigu waxba ma karinayo. So mar not waa soo biiraysa, jumladii caadigahayd bay not dhexda galaysaa, marna saddexdana xagga hore maraya. Marka question mark, marka su-aal aad u baahan tahay, saddexdana xagga hore maraya. Understood? So what I want you to do now is, I am playing football now. Bal isku day inaad su-aal ka dhigto, marna inaad negative ka dhigto in the comments now. Hadda kusoo qor commentiga, insha Allah billahi karim. Okay, now we're gonna try inayn taasoo kale ka dhigno waxa loo yaqaano basically su-aal, marna diidmo. Horta am iyo is iyo are habkay u kala qaataan? Am waad og tahay, adaa qaadata, istana he iyo she it baa qaadata, aretana we, you, they ayaa qaata, ama wixii jamac oo dhan baa qaata areta, wixii mufrada is bay qaataan, amtuna I keligeed baa qaadata. Do iyo does haddaan in yar ka hadalno, do waxaa qaata wax alaale wixii jamaca iyo I, we, you, they. Wixii jamac oo dhan waxay qaataan do iyo I. I baa raacda. Doestana waxaa qaata wax alaale wixii mufrada, he, she, it. Now haddaba waxaan isku daya, insha Allah billahi kariim, inayn basically kuwan oo kale intaynu samayno present continuous buu ahaa kaasi. Imika waxaan isku daynaa simple present inaynu samayno. So now activity inoo sameeyo. Waxaan dhahaynaa, for example, she, iyadu, she cooks, iyadu cuntay karisaa. Marka he iyo she iyo it marka la joogo, hadalka caadiga kaa maalin kasta soo noqnoqonaya, simple presentka, verbkoodu mar kasta waxbuu qaataa, mar s, mar es, mar is. Idinku soo baadha, commentigana igula soo wadaaga goortuu qaato iyo habkuu qaato. Haddayn doonayna inaynu kan ka dhigno su-aal, do iyo does baynu u baahan nahay. Sheda maxay qaadan jirtay? Ma do mise does? Does bay qaadan jirtay. Marka does tun baan xagga hore soo marinayaa. Does, okay, does she cook? Does she cook? Calaamad su-aal, question mark. S-tiina way hadhaysaa hadday meesha does soo gasho, sta e sta waxaas way hadhayaan. Haddaan doonayo, if I want to make it negative, what I am going to do is not unbaa soo birisa. She-da caadi usoo qaado. She does not cook. Iyadu waxba ma kariso cuntaa. Very simple. She does not cook. Hadday I meesha ku jiri lahaydna, do unbaa soo geli lahayd. Do I cook? I don't cook. I cook. Anigu waxbaan kariyaa. He works. Isagu wuu shaqeeyaa. Does he work? Isagu miyuu shaqeeyaa? He doesn't work ama he does not work. I am writing. Anigu waxbaan qorayaa. Am I writing? Anigu waxbaan qorayaa? I am not writing. Anigu waxba ma qorayo. Ka ing la socoto waa wax mar kaste aan soo noqonin oo imika la qabanayo, waa wax dhacda imika socota. Ka kalena waa wax mar kasta soo noqnoqonaya, waa mar keliya maaha uu soo noqnoqonaya. In the comments adiga labadan isku soo day, marna su-aal, marna diidma inaad ka dhigto. Also su-aashaada labaad ee kuu taala waxaa weeyaan, he iyo she it goormay s qaataan, es, ies? Commentiga igula soo wadaag. See you next time. This is Macalin Maxamed Baashe. Do not forget to like and share the video with your friends and your family. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.